Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, hay-adaha dalka siiya caawimada qaybtii naafada dee inayna soo gaadhsiiyaan. Baahida yada waan u sheegan karnaa annagoo aan wasaarada sur tubin, annagoo aan laamis tubin, annagoo aan fawdo samayn. Dee institutiona leedahay xukuumaddu, waanu odhan karnaa dee wasaaradda maaliyadda wax iyagaa noo sii dayso. Horta mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa cidda naafada adeegsanaysa, kuwa nagu soo biray, cidda adeegsatay dee wax laga qabto oo xukuumadda wax ka qabato. Xukuumadda mucaarid kuma lihin, waxaanu nahay shacabkeedii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda u dhisay kuwii doortay baanu nahay. Calankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayaga iyo xukuumaddayada mid kuwa ay cidi soo dhex marayso ama magaca naafada loogu soo adeegsanayo maaha. Horaan ugu sheegnay, naafada iyo xabaalaha lagu soo biraa sidaynu wada ognahay. Hadalkayga waxaan ku bilaabaynaa marka hore raaligelin xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland aanu raaligelin ka bixinayno qolada naafada ku soo biirtay oo shalayto wasaaradaha is hortubtay. Wasiirkuna xalay uu sheegay in cid kale ay soo adeegsatay. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu isugu nimi xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka hadli doona qodobo kooban oo aan badnayn. Hadalkayga waxaan ku bilaabaynaa marka hore raaligelin xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland aanu raaligelin ka bixinayno qolada naafada ku soo biirtay oo shalayto wasaaradaha is hortubtay. Wasiirkuna xalay uu sheegay in cid kale ay soo adeegsatay. Horta mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa cidda naafada adeegsanaysa, kuwa nagu soo biiray, cidda adeegsatay dee wax laga qabto oo xukuumadda wax ka qabato. Marka labaad, naafadu haddaanu nahay ma nihin mucaarad, xukuumadda mucaarad kuma nihin, waxaanu nahay shacabkeedii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda u dhisay kuwii doortay baanu nahay, kuwii coday baanu nahay ee u badnaa iyagoo gurguuranaya faylka taagnaa aad arkayseen. Maantana calankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayaga iyo xukuumaddayada mid kuwa ay cidi soo dhex marayso ama magaca naafada loogu soo adeegsanayo maaha. Qofka ganacsatada ee naafada baahi kaga faa'iidaysanaya dee waajib ha laga qabto. Horaan ugu sheegnay, naafada iyo xabaalaha lagu soo biraa sidaynu wada ognahay. Kuwa shalay lagu hadlayay waxay dee kuwii lagu soo biray ee naafada qaranka, ciidanka qaranka ay ahaayeen magaca, laakiin dee maxaa la baruurba baruur baa qudhmiso, magacii wuu naga siman yahay oo dee naafo guud bay noqonaysaa. Tan naafada Jamhuuriyadda Somaliland nahay annaga, madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddeeda halkaasay noo saaranta. Waa miyaa laynoo adeegsan karaa xukuumaddeenna? Waa maya. Cid allaale cid noo adeegsan karta iyo cid aanu mucaarad ku nahay midna ma jirto. Xukuumadda waanu qaban karraa oo baahida yada waan u sheegan karraa, annagoo aan wasaarada sur tubin, annagoo aan laamis tubin, annagoo aan fawdo samayn. Dee institutiona leedahay xukuumaddu, waanu odhan karraa dee wasaaradda maaliyadda wax iyagaa noo sii dayso, waanu la leenahay haddaanu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne ugu nasiibka badnaa sida la filayo ama muuqata ama la gaadhay. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxana wa tacala intuu xilka hayey ku soo asturay ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaaga baanu nahay, hambalyaanu leenahay madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo xukuumadda. Intaa waxaa noo raacaa, wasaaradda qorsheynta qaranka waxay soo saartay mashaariicdii dalka soo galay sanadadii lasoo dhaafay. Waa line ministerka, waa hooyada qaybta qaranka. Mashaariicda ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta qaranku, mashruuc walba naafadu waxbay ku leedahay. Waar miyaynu aragnaa? Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, Hay-adaha dalka siiya caawimada qaybtii naafada dee inayna soo gaadhsiiyaan oo xitaa wax kale iska daaya, madaxweyne, dee xuska maalinta naafada adduunka dee fan baa lagu bixiyaa oo ay ku bixiyaan hay-aduhu iyo UN-ku iyo donorsku. International Disability Dayga dee kaa laftiisa aanan soo gaadhin. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo u baahan nahay, xukuumaddu waxay bixisaa dad shaqaale ah oo ay siiso naafada iyaga laftooda. Waxaan u baahan nahay in ay qaybtii naafada dee loo sinaado, la helo oo ay soo gaadho dadka naafada ah, hadduu joogo Saylac iyo hadduu Ceergabo joogo iyo hadduu Borama joogo iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Caynabo joogo. Dee qofka naafada ahi calankan uu naafo u yahay. Dee madaxweynaha madaxweyne waa, wasiirka wasiir waa, agaasimaha agaasimo waa shacabkii dowladda. Xukuumaddu shaqaalaha ay siiso naafada ha loo sinaado. Waxaan kaloo ku darayaa laba qodob. Waxaa jira xeerkii naafada oo hadda sidaanu kaga war hellay maraya gariiqaanka guud qaranka. Xeerka waxaanu codsanaynaa intaanu gudbina golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha hortegin, ila kuwii lagu dhaqaya waa kuwan, kuwii loo sameeyey waa kuwan. Ha dhowto xeer aan anfacayn de inuunaanu noqono ama ay cid gaara wadato ama aan la wada dee u sinayn bulshadii naafada ahayd. Waxaan u baahnay xeerkii inuu ka baxo in guntiga la geliyo oo nala soo gaadhsiiyaan codsanaynaa si aanu u helno. Waxaan kala codsanaynaa de haddaan wax kabedelis iyo wax kaabis ku samayno inaanu damaanad helno, damaanad inaanu helno wixii annaga dee waxna yeelayana in nalaga daayo, wixii waxna tarayana dee naloogu daro. Waxaa kaloo jira siyaasadda naafada oo ay wasaaradda arrimaha bulshadu waddo. Siyaasadda naafada qaranka dee yay noqonin mid shakhsiyaad gaari ay ka taliyaan ama wax laga weydiiyo sida xeerka oo kale, ee ha noqdo wax transparency ah, hadday siyaasad noqoto, hadday tahay xeer noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday kaalmo noqoto, hadday noqoto deeq la keeno oo dalka lagu caawiyo. Hadda sanadkan aynu soo dhafnay 2025-ka, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka horreysan kaalme ku lahayn miisaaniyadda qaranka. Labadii sano ka horreysay buuggii wax qabadkan soo diyaarino, dee wixii aanu qabanay waa tii la daawanayey, ama Saylac laga qabto aanu gaadhsiino, ama aanu Ceergaba gaadhsiino, ama aanu Oodweyne gaadhsiino, ama aanu Balligubadle gaadhsiino, ama aanu Caynabo gaadhsiino. Somaliland oo dhan waa la daawanayey. Sanadkan 25-ka, iyadoo weli kaalmadii qaybi naga xayiran tahay oo naga xayirman tahay, ayaa haddana wixii qabadka ugu badnaa aanu samaynay. Waxaanu samaynay 450 hektar oo dhula oo taladii madaxweynaha in la qaato ah oo wax la beero. 45 qof oo naafa ah oo ururka ka mid ah ayaanu waxaan u helnay oo loo maayara ay siiyeen 15-kii qofba 150 hektar oo dhula oo loo cashuuray. Waxaa u bilaabay maayarka degmada Garadag, maayarka Gabiiley iyo maayarka Ceel Afweyn. Maayarka Ceergaabana wuu noo ballan qaaday, Ismaaciil Xaji Nuur. Afartaa maayar markaan waan ugu mahad celinaynaa. Mid walbana degaankii dadkii joogay waxaanu codsanaynaa beertaa la siiyey dadkaa naafada in loo maalgeliyo. Mudane madaxweyne, ama Qatar ha maalgeliso, ama Taiwan ha maalgeliso, ama hay-ado kale loo diro, waxaanu codsanaynaa in loo maalgeliyo. Waxaa jira sanadkii ka horreeyey dad halkan fadhiya haddeer oo ka mid a naafadan oo la siiyey, maayarku dhul siiyey, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhisan kari waayey oo awood waayey. Mudane madaxweyne, in badan waxaan codsanay de inaanu kula kulanno. Waxyaabaanu kaala kulmayna waxa weeye systemkii dadka wax loogu qaban lahaa iyo qorshihii lagu dhiqi lahaa inaanu dee talada qayb ku yeelanno, maadaama aan qalinkaagii dadna xusin calankan ka qaad, maadaama aan qalinkaagii aananu xusin oo aanan dee la taliya madaxweynaha aanan lahayn.
Wasiirana lahayn naafaa, xildhibaanna naafaana aanan lahayn. Dee midna madaxweyne, dee alaadna madaxweynaha baahidayadu markaa waxay noqonaysaa dee aday ku joogtaa madaxweyne, kaamana sokayso, kaamana sarrayso, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.